Munaasabadani ballaaran oo ahayd bandhigga hal-abuurka la bilkeeday ee abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees ayaa habeennimadii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana bandhig suugaaneedkani Cabdiraxmaan Ibraahim Abees ku soo bandhigayay suugaan la bilkeeday oo uu abwaanku curiyey quluubta dad badan oo madasha ku sugnaana ay la qayaabeen soo bandhigista suugaan culan oo cidaadan garashada ummaddana dhaxal tiraysa. Bandhiganina waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaridka Waddani, aqoon-yahano, abwaanin, xikmad maal iyo martisharaf dhallinyaro u badnaa. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay qoraa Maxamed Baashe Xaaji Xasan, waxaanu si qoto dheer uga warbixiyey taariikhda iyo waayaha nololeed ee hal abuur Cabdiraxmaan Ibraahim Abees.
Cabdiraxmaan ma da'weyna, waxa uu dhashay dabayaaqadii sanadkii 1983-kii magaalada Hargeysa. Aabbihii Ibraahim Aadan Abees waxa uu ahaa raggii waddanka ka baxay ee ka midka ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM. Waxa uu joogay goobaha dagaalka, waddanka Ingiriiska tegey oo markaasi uu ka mid noqday dadkii Soomaalida ahaa ee halkaa u qaxay sanadkii 2004-tii. Sanad kadibna waanu isbaranay isagoo dhallinyaro ah oo markaa ku raad baranaya hal abuurka suugaanta oo maasooyin qara leh oo weliba dhinaca falsafadda u janjeera markaasi hal abuuraya.
Intaasi kadib abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees ayaa madasha ku soo bandhigay maansooyin iyo gabayo door ah oo ka mid ah suugaantiisa la bilkeeday.
Waxay sheegaysaa maasadani ka hadlaysaa waxyaabo badan. Cidda aynu u baahanay inaynu hogaamiso, cidda aynu u baahanay inaynu hogaamisaa waa inay dee noqotaa qof inaga mid ah oo nolosheenna iyo waayaheenna wax ka yaqaano oo dhaqankeenna yaqaana. Waxa ay kale taabataa oo ay ka hadashaa hanka iyo limidka hanka loo baahan yahay. Ruuxii hiddihiisa dhowray wuxuu ka dhaxlaa halbeeg, hannaan iyo baadisooc, hankaa laga soo unkaa waxaa taal hirasho guud. Halyeygii ganay dhalow waxaa hana qaadi karaa ninkii dhaqankiisa haba wuxuu yahay aada u haybsha. Qofkii og hirku ka yimid haddaa hee kama hallaabo hayaanka meeshuu u galay. Wuxuu dhaamaa habsaanku markaad hore iyo gadaal halkaad rabtay gees ka dhaafto, marnaba ku hagaagi weydo. Dadkana wuxuu hiilin karaa hoygooda duruufta taal, aqoonta hagtee ku xidhan cilmiga kugu soo hoggaansha habkay diinteennu sheegtay. Hantina cirka lagama keeno, hooskaad joogtaa nimcale.
Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo ka mid ahaa mudantii barnaamijka lagu marti qaaday ayaa ay abwaan Cabdiraxmaan Abees si tantaaliya isu weydaarsadeen maansadii Xabad Gorsheed. Safiirka Somaliland u fadhida dalka Ingiriiska Ambasador Ayaan Maxamuud Cashuur, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, agaasimaha adeegga eDahab Fu'aad Axmed Nuux oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa abwaanka ku bogaadiyey dadaalka iyo halabuurka tumaatida iyo macnaha xasilan leh ee uu ku soo bandhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Runtii Cabdiraxmaan anigu muddo dheer baan aqaanay. Barnaamij baa jiray 2009 aan dhalinyarada u bilaabay reer UK joogta oo la yidhaahdo Share Your Talent, qofku inuu hibadiisa soo bandhigo. Barnaamijkaa waxaa ka qayb galay Cabdiraxmaan iyo Cashaluul. Meeshii ay barnaamijkaa gaadhsiiyeen waan ku dhici waayey barnaamijkii inuu sii socdo.
Ragga sugaanta hagaya weeye ragga mustaqbalka, Gaariye iyo Hadraawi iyo Xasangeli iyo Cabdiqays iyo raggii dee aad garanayseen, raggii waaweyn, ragga bedeli doona weeye nimankan meesha jooga. Waanan ku ammaanayaa sugaantooda, waanan ku dhiirigelinayaa, waana ku faraxsanaya caawa inaan kasoo qayb galo, waana hambalyeynaya.
Oo shirkaddu qayb ka qaadatay oo hirgelintiisa ay gacan ku lahayd, qaybna ka ah barnaamijyada shirkaddu ay gacanta ka geysato ee arrimaha bulshada, gaar ahaan dhallinyarada, oo aan u aragnay inay muhiim u tahay bulshada. Horumar kastoo ay dhallinyartu samayso ama wax kastoo arrimaha bulshada oo waddan ka socda, shirkaddu gacan bay ka geysataa si ay doorkeeda u qaadato. Cabdiraxmaanna runtii waan ku faraxsannahay barnaamijkan qiimaha leh uu Hargeysa ku qabtay.
Sheekh Dalmar Rashiid Garweyne, Martin Awin iyo Jaamac Muuse Jaamac oo iyaguna madasha hadalla ka jeediyay ayaa abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees ku hambeliyeeyey dadaalka uu afkiisa ooyo ku horumariyey. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.